Afhayeenka jaaliyadda Imaaraadka Carabta Rashiid Diiriya Faarax ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada watay ee dhowaan ku dhuftay degmada Taleex ee gobolka Sool oo dad badan halkaasi ku barakiciyey. Waxaana afhayeenka jaaliyadda Imaaraadka Khaatimo ugu baaqay dhammaan bulshada Khaatimo meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba in dadkaasi gurmad loo sameeyo. Sidoo kale afhayeenku waxa uu si kulul ugu jawaabay qaar ka mid a qurbajoog ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo dhowaan shir ku qabtay magaalada London. Waana kan afhayeenka oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.
Waad mahadsan tahay Cali Dhagjar, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga bahda saxaafadaba, khaas ahaan kuwa had iyo goor arrimaha maamulka Khaatumo iyo shacbiga Khaatumo ka hadla. Arrintaan caawa idinla soo xiriiray dad warbaahinta tiina waxaa weeyaan, waxaa jirta inaan labada cashe ugu dambeeyeyba inaanu siyaasadaha ummadda Soomaaliyeed ka daawanaynay aafooyin ka dhacay magaalada Taleex, duufaana halkaa ka dhacay, dad badanna ku dhaawacmeen, dad badan ku dhinteen, dad badanna ku gurya beeleen. Arrimahaas iyo arrimo kaloo khuseeyo guud ahaan mandaqad Khaatumo ayaan doonaya inaan ka hadlo caawa, oo ay igu kalifay arrimahaas kasoo cusboonaaday goboladeenii maamulka Khaatumo.
Maxaa kuugu horeeya aada jecesha inaad qodob koobaad ka hadasho, nafayeen?
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan doonayaa kale caawa inaan uga faaidaysto fursaddan uu siiyey warbaahinta Caliga uu mas-uulka ka yahay. Waxaa jirta in labadii cashe ugu dambeeyey aanu maqlaynay ama aragnay in magaalada Taleex duufaana ka dhaceen, taas oo dhibaato badan halkaa ka geystay bulshadii halkaa ku dhaqnayd, naf iyo maalbaba ay maanta cidlo tuban yihiin. Waxaan markaa damiirka weysiin waayey maadaama nimankii sheeganayay madax dhaqameedka qaarkoodna ay uhuleeleen meesha la yidhaahdo Qardho, oo ay shir halkaa oo aan waktigiisa la gaarinba ay ka tageen oo ay sii maqiiqeen, ayna ka hadli waayeen, tegi waayeen dhibaatada ka dhacday magaaladoodii Taleex iyo shacabkii u dhashay magaalada Taleex oo maanta cidlo taagan, duufaanna ka dhaceen, ayna ka hadli waayeen, ayna orod ku dhaafeen magaalada Qardho oo shir halkaa lagu qabanayo oo aan waktigiisi weliba la gaarin, dhowr iyo toban casho ka harsan tahay, ay maanta qaar sheega ugaaska iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu halkaa tegay ay ka hadlayeen. Waxa ayaan daraha nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya ee gobolada SC sheeganaya, iyagoo orod ku soo dhafay magaalada Taleex oo dhibaata ka dhacday oo ayan booqan, inay maanta Qardho oo shir ka socda ay halkaa tageen waa ayaan daro. Markay ka hadli waayeen bay khasab bay nagu noqotay haddaan qurbajoogtii nahay inaanu u sheegno ummadda gobolada SC ku dhaqan inay ayahooda ka tashadaan oo ay u gurmadaan dadkii dhibaatada kasoo gaadhay magaalada Taleex ee aanu odayaashoodii waxgaradka ahaa ee ka
Haddee Rashiid, odayaashan odayaal dhaqan weeye, maamul Khaatimaa jira. Marka odayaasha maxay qabanayaan? Odayaasha maxaad u dira? Odayaal shir bay shii halkaa u tagay sida la sheegayo, laakiin maamulkii maxaad aada ugu sheegi weyn inay ka qayb qaataan arrimahan dhacaya Taleex ka soconaya ee roobku geysteen khasaaruhu, Rashiidow?
Waxa weeye isimadu kuwan meesha tegay waxay sheegateen inay mas-uul ka yihiin gobolada SC ama maamulka Khaatumo, ay iyagoo afka ka dhowraya maamulka Khaatumo inay mas-uul ka yihiin shacbiga Dhulbaante, wakiilo shirkaa way yihiin. Marka waa ayaan daro iyaga oo isma sheeganaya inay shacbigooda oo dhibaataysan oo qaarna colaado haysato oo magaalooyinkoodii la haysto, intii badnayd la haysto, qaarna ay duufaano dareere la tageen, ay yidhahdeen shir baanu aadayna, hadii gar waa ismaqiiqaynaayo meelahan dana loogu jirin baanu aadayna. Anigu taas baan ka gelgelinaya. Waxaan leeyahay maamulka Khaatumada intaas waa ka hadlaya, waana ka hadli doonaa. Isnaba Khaatumaysanna arrintaas waxaan ka codsanayaa Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo iyo Garaad Mashtare ay ugu horeeyaan in arrinta halkaa ka dhacday Taleex ay bayaan degdega kasoo saaraan. Shacbiga Khaatumaha meel kasta uu joogana ha ugu horeeya Imaaraadka jaaliyada joogtana arrintaas ay qayb ka qaato sidii caadada u ahayd lagu gurman lahaa reer Taleex.
Rashid, haddii aan su-aal ku weydiiyo, maalmahan waxaa soo baxay warar sheegeen qurbajoog ay kusoo fool leedahay deegaanka gobolka Cayn ka mid ah. Adna dhawaan safaraad ku martay qaar kamid a wadamada America. Maxaad hay qurbajoogtaas maxay soo socotaa adaad faahfaahin ka siiso?
Wallahi niyo warkaas waa jiraa. Anigu ka Maraykanka meelo badan ka tegey, dad u hanqaltaagayay oo run mooday riyadii ay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka kala socdeen ee Garowe ee lalahaa istimada waxaa soo xulaya xildhibaanada Khaatumo iyo aqalka sare Waxaa soo xulaya Cabdiweli maamulka Garowe waa soo xulaya. Dad run mooday waa jiraan oo usoo shadadooda soo xidxidhay oo qaarkood maxay qariyeen oo usoo socda magaalada Garowe. Ismada qaarkoodna doonaya inay ka socdaan waa la sheegayay. Waxaan kaloo caawa fursadan uga faaidaysanaya, ayaan dhaweyd waxaan maqlayay niman laba shir oo midna banaanbax ka dhacay, niman ciidamo sheega ciidamo ahayo difaaca gobolka Cayn sheeganaya, iyo niman ka hadlay jaaliyadda Ingiriiska goboladiisii sheeganaya. Taana waxaan doonaya in caawa uga faa'idaysto fursadan.
Marka dhawaan ciidamadu way hadleen, Rashiido, waad arkaysay ciidamadii deegaanka iyagu difaaci jiray bay ahaayeen oo deegaankan in badan difaaci jiray soo jireenka ahaa. Bal ha gudubna, ciidamadan qurbajoog baa ka hadashay UK. Qurbajoogta iyaga maxaad u sheegaysaa adna afhayeenka jaalada Imaaraadka tahay?
Wallahi horta qurbajoogta waxaan sheegay, qurbajoogta waan aragnay, laakiin waxaan la yaabanahay kuwa nolosha ka dhacay oo ka hadlaya ayaan dhaweyd magaalada wadanka Ingiriiska oo qaarkood sheeganaya gobolka Cayn ama gobolka inay mas-uul ka yihiin. Waxaad ogtahay ninka la yidhaahdo Cabdi Jarow, gobolka Cayn boqolkiiba gobolka Cayn 90% waa la haystaayo, waxa haysta maleeshiyaadka Somaliland baa haysta. Magaalada Buuhoodle oo qaybna ay ka joogto xuduudda Ethiopia ku taalla, qaybta kale ay ka joogto maamulka Somaliland uu ka haysto. Nimanka maanta sheegtay inay gobolka Cayn matelaan waa ayaandaho. Nimankaasna gobolka Cayn ma matelaan, waxna kama gaari ka sahlana. Nimanka halkaa sheegayna wax allaala waxay ka tareenna ma jirto, waxay ka tarteenna ma jirto. Waxaan runta kuu sheegaya, gobolka Caynna ma aha magaalada Buuhoodle oo keliya. Ama Rashiidini haddaan ahayna aadan waa kaftamaya. Waxaan sheegaya gobolka Cayn 50% ama 60% beesha aan kusoo jeeda degan gobol galaad baa degan. Gobolka Caynna waa kamid tahay ayaa leeyahay. Maantana waxaa caddaana in la keenayo sanaadiiqdii diiwaangelinta la keenayo gobolka Cayn intiisa badan la keenayo. Nimanka maamulkan waxa taagaya ama ka hadlaya ama Taleex ka hadlayana, waxaan sheegaya gobolka Cayn intiisa badan waa la haystaa. Haddana magaalada Buuhoodle oo ah magaalada Baantoo dhan ka dhexaysana yaan laga sheegan maanta wixii ka dambeeya baanta yaan laga sheeganin. Waxaan caddaynaynaa kuwa maanta sheegay Buuhoodle, dagaalkii Buuhoodle lagu qabtayna ama laga qayb galayna waxaa ka qayb galay Dhulbaanta oo dhan baa ka qayb galay.
Warbaahinta dhan u madaxa banaan tahay. Rashid, haddii aan ka gudubno, dhowaan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya hadda waxa uu ka tashanayaa heshiisyadii ka dhacay Garowe ee lalahaa baarlamaanka deegaanada Khaatumaha laga soo xulo Garowe. Maxaad adiga fikirkaagu yahay, Rashiid, arrintaas?
Ilaadada fakarkaygu wuxuu yahay, anigu baarlamaankan sheegay dowladda federaalka ay soo xulayso suurtagal maaha maamulka Puntland inuu soo xulo baarlamaan ay leeyihiin beesha Dhulbaante. Suurtagal noqon mayso. Dhulbaantana yeeli, ummadda Soomaaliyeedna yeeli mayso. Maamulka Puntland ka taliyo lacag ku taala meesha la yidhaahdo gobolada Khaatumo ma jirto oo maba gaarsiisaba. Waxaad ma arkaysa xataa dhibaatooyinka ugu dambeeya ka dhacaya ama gobolada la haysto ama meesha la haysto dhibaatada ka dhacday Taleex, ilaa hadda kamaysan hadlin oo waxna kuma darsan oo shaqada kuma. Haddii maanta ay ka dhici lahayd meelaha qaarkoodna waxaan arkaynaa inay af labada yeeli lahaayeen. Markaa kuwa maanta u hanqaltaagaya inay laga soo xilo maamulkan xildhibaanada dooranaya waa kuwaan habeena jirin, waa kuwa maanta nimankii Ingiriiska hadlayba nimankaas waa inuu qabaaye way ka buuxsantay maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, waxayna qudareynayaan inay ka qayb galaan baarlamaanka soo socda ee ay maqleen waxaa soo xulaya Cabdiweli iyo maamulka Puntland baa soo xulaya.
Rashiid, haddaan dib ugu
Baarlamaanka nimankan Dhulbaanta horta waxa weeye ama maamulka Khaatumo waa shacbiga degan ama dowladda ha deganaadeen. Shacbiga Khaatumona waxay labada maamul ee hareeraha ku guulaysteen inay kala saaraan oo gobol gobol u kala saaraan ama degdegmada u kala saaraan. Waxa weeye maanta waxaad arkaysaa kuwa hadda goor.
Maxay tahay talada aad maamulka u jeedinaysa, Rashiid, ugu dambeyntii?
Maamulka ayada waxa ku waa shacabka, shacbiga Khaatumo ama shacbiga Dhulbaanta midnimadooda waxay ku xidhan tahay in si wada jira looga qayb galo difaaca dalka. Waxay ku xidhan tahay in la midoobo. Waxay ku xidhan tahay inaan dhulka la kala sheegan. Waxay ku xidhan tahay in la isdhex maro. Haddii maanta qolaba ay tiraahdo anigu magaaladaydi waan ka goonida wax u qabsanaya oo waxaan ka dhigtay hareeraha, soocan mayso. Reer kasta oo Dhulbaanta maanta magajuuna leeyahay. Waxayna arrintu ku wanaagsan tahay, Cali Jarow, in si wada jira wax looga qabto. Cali Khaliif iyo